بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا مصطفى عليه الصلاة والسلام. ربنا اتينا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. الحقيقة shirqoolkii Siciid Deni iyo mu'aamaraadkii Axmed Madoobe baa xalqadan la yidhaahdaa. Wixii Abril ka dhacay 2021 Muqdisho iyagaa ka dambeeyey. Hubbay keeneen, lacag bay soo direen. Ujeeddadoodu maxay ahayd? In Xamar gubato, dagaal ka dhaco, kadibna lagu kala tago, kadibna yidhaahdaan waxaanu ku qabanaynaa shirweynihii doorashada Garoowe. Laa samax Allah, ma aanay dhicin. Sababtay u dhici weyday waa maxay? Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo mas'uuliyad buu isa saaray, ciidankii buu xakameeyey, wuu diiday dagaal, isagoo garanaya laba arrimood: shisheeye inuu gacanta kula jiro iyo shirqoolka Axmed Madoobe iyo Deni ay wadaan. Balse yaa la garan waayey? Nimanka murashaxiinta sheegtay ayaa la garan waayey. Yay shirka ku ahaayeen shirqoolka Axmed iyo Siciid? Nimanka Jasiiro ku shira oo muxaa kow ka ahaa? Sidee baynu madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u saaraa? Waa jirtay rag ka mida oo murashaxiina oo yidhi madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa saari karaa, Xamarna waa dumin karaa, laakiin waynu ka daba tegaynaa. Waa taariikh, waa taariikh. Midaa baasaboor ajnabiya lahayna kuma jirin. Ilaahay xaggiisana way ka baaqatay. Dadaalkii madaxweynuhu uu dadaalay ee uu xakameeyey ciidamada oo isagu isxakameeyeyna qayb bay ka ahayd. Laakiin shirqoolku wuu hirgalay, laakiin waa dhicisoobay. Yacni waa hirgalay, waxaan uga jeedaa wuu dhaqaaqay, laakiin ma fulin. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Mu'aamaraadka iyo shirqoolka Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ujeeddada ka dambaysay waxay ahayd: war Hawiyow, qaata madaxweynaha, annaguna ra'iisul wasaarahana siiya. Sidaana aynu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku saaro. Ilaahay bay allaaween. Madaxweynaha Rabbi baa bixiya, ra'iisul wasaarahana minallaahi bay ka qoran tahay. Bacda shidda wa tacab, hadda reerku waa degan yahay. Laakiin shirqoolkii xagguu u baydhay? Wuxuu u baydhay qabaayilka. Xaggee kale oo u baydhay? Wuxuu u baydhay ballanqaadkii shirkadda lagu ahaa in Siciid Deni ballan furo, noqdo murashax, xildhibaanna Kismaayo looga soo saaro, isaguna uu xildhibaanno soo saarto. Tusaale, kursiga aqalka sare liiskan uu soo saaray Axmed Madoobe, Faaduma Geriya aqalka sare ku jirtay. Waa Geri Koombe, xuquuq bay leeyihiin, waa laga qaaday. Yaa la siiyey? Wabeeneeye. Wabeeneeye xaq waa leeyahay, laakiin yuu ku leeyahay? Majeerteen waa Aawiye iyo Wabeeneeye.
In xataa Wabeeneya kursiga qaato gobonnimo maahayn, maxaa yeelay waa kursi gari koombe ku fadhiyey. Waxaasoo dhammi waa shirqool. Qodobkaa intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waa arkaya shalay warqad ka soo baxday guruubka Cabdi Xaashi oo u qorayd si ka baxsan habraaca 17 Sebtembar, habraaca 27-kii Mey, habraaca doorashada noo qori tuura. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. In Cabdi Xaashi oo da'daasa uu soo gaadho maanta noo qori tuura, shirqoolladay bay ka mid ahayd. Badweyn baa Cabdi Xaashi la geeyey, waana lagaga yimi. Waxaasoo shirqooli wuxuu bilowday maalintii la yidhi doorasho one man one vote aanu u dhaqaaqno, ee la yidhi inama anfacdee mid dadban baa ina anfacdaa. Tii dadbanayd baa lagu howlan yahay. Iyadaa hadlaysa, iyadaa hadba wax sheegaysa, iyadaa hadba wax kashifaysa, iyadaa hadba wax qarxinaysa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Soomaaliyay, waad aragtaan doorasho dadban. Afarta uu Axmed Madoobe soo tuuray baa idinkaga filan. Hal dumari kuma jiro. Afarta dambena lama hubo. Wuu kala reebay, waa tactic. Garowana ka iman maayaan. Dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, xuquuqdiinna u kaca. Marka laydin kicinayoba oo fidmada laydiin kicinayo, waxa qaxaya waa idinka, waxa lagu adeegsanayo waa idinka, waxa dhibto int ku dhacaysaa waa idinka. Axmed waa kaa ku tusaale qaata doorasho dadban. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, saaka saaka waa subax Khamiisa, waa subax ka mid ah maalmaha Ilaahay. Khayr baan rajaynayaa, nabad baan rajaynayaa, guul baan rajaynayaa, Soomaali oo laga xoreeyo gacanta cadowga shisheeyaan rajaynayaa, ciidan Soomaaliyeed oo dhismo oo wanaagsan baan rajaynayaa. Inkastoo laba diidan yahay, maxaa yeelay ciidankii joogay Eritrea ayaa la leeyahay wuxuu ka dagaalamay Maqalle. Tigree wow dhammaatay, Amxaaro wow dhammaatay, hadhaagii baa Soomaaliya ku wareegaalaysanaya. Hadhaagii Axmed Madow baa ka mid ah, kuwa Xamar joogaa ka mid ah, Siciid Deni baa ka mid ah, Aarajaan baa ka mid ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, haddii tala layga maqlayo oo tala islaaxa layga maqlayo oo talo oday layga maqlayo, waan hubaa Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay gooray noqotaba wada hadli doonaan, isa saamixi doonaan. Waxsaan maanta Xasan Cali Khayre kula talin lahaa, maanta bilow. Kubaddu xaggaagay jirtaaye bilow. Waa seedigaa, prime minister buu kaa dhigay. Haddaad diiddo taladayda, maalin kalaad yeeli. Alxaqiiqa, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Diinteennu waa diin tasaamux waalcafu wasalaam.
Xaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.